Shaqaaqada ama dhibaatada ka socota magaalada Hiiraan, xasilooni darrada, mushkilada iyo dhibaatadaasoo ku salle in dad badan ku dhinto, dad badanna ay ku dhaawacmaan. Arrintaa ayada ah arrin ku habboon mas'uuliyiinta Soomaaliyeed maaha inay sameeyaan. Arrin ka fiirsasho u baahan weeye arrintani. Dad deggan oo amnigooda ayaga ka taxadiray oo wax walba u huray in magaalada ammaan ay noqoto, in dhibaato loo geysto ama la carqalateeyo xaq maaha. Midda kale, haddii annaga aan Xamar nimid, waxaan u nimid in wanaag iyo wadahadal, inaan wadahadal ku gaarno wanaag ayaan u nimid Xamar, ee uma imaanin in gadaashayna dhib laga sameeyo. Hadday dhacdo wixii meeshaas ka dhaca oo dhibaato ah, waa la yaqaanaa dadka howshaas ku howshaysan, ayagaa mas'uul ka ah, waana soo bixi doontaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, wax kastoo aad diyaarisaan diyaaraa loo yahay, fal kastoo aad samaysaan keeda kale oo jawaabahaad helaysaan. Haddii layskala baxo marka Soomaalinimada ee sida aan arkaya hadda howsha lagu galo, waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha. Annaga waa nala ku soo duuli jiray reer Hiiraan haddaan nahay, intaasoo duulimaadaan qabnaa, dhibaato badanaan qabnaa. Intaas waxay u dhacaysaa war xaqaa iga maqanee xaqayga hala isiiyo. Xaq inuu maqan yahana Soomaaliya oo dhanaa og, mas'uuliyiinta Soomaaliyeedna waa og tahay inuu xaq naga maqan yahay. Xaqaagiioo kaa maqan ayaan ciidanku dul keenayaa, oon kula dagaalamayaa, oon xoog kugu qabsanayaa. Wax dhici kara ma aha, wax Soomaali ka dhacay maaha, waa wax cusub, arrin uguba weeye. Midda kale, dadku haddii uu heshiin waayo wuxuu xaq u leeyahay in la kala tago. Innaga Hirshabeelle waa qaadacnay, mana lagu noqonayo warkaas. Haddaad isku daydaan marka inaad qasab kii shalay aad ku abuurteen Hirshabeelle midkiisa labaad aadna dul saartaan, dhib weynaa dhacaya. Dadka xuquuq bay leeyihiin, waa dad xor ah, lama qasbi karo. Ha laga baxo qasabka la qasbayo dadka Soomaaliyeed, ha la iloobo. War qofka ay dhibaysa Soomaalinimada oo Soomaali dhibaatadeeda raba, Soomaali waa u wada jeedaa, annagana waa u jeednaa. Warkayga waxaan ku soo gaabinayaa, shalay waxaan diidnay Cali Guudlaawe inuu yimaado Beledweyne, maantana waa diidannahay oo Xamar joogno. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. See marka asoo xaqayagii haysta oo noogu imaan karaa? Ma kibir baa? Idabdarrada noocaasoo kale ah dadka loola yimaado maahin. Annaga reer Hiiraan haddaanna, dadku hadday isqabtaan waa wada hadli jireen, waa la dhexdhexaadin jiray, ee ma aha haddana qasabkii in laygu sii wado. Duruus baa imaan doonta laysi siinaayo. Halkaas aad ku waddaan howsha wax xun oo ka xun baa imaan doona. Anugu waxaan idin leeyahay, joojiya waxaa waddaan. Dhibaatada caawa magaalada taallo iyo ciidamada aad ku soo dayseen ka saara, lamagalaay ku celiya. Haddaad wada hadal diiddaan adinkoo mas'uuliyiin ah, Sidaad wadahadal ku qaadataan baan naqannaa, waana laystusaa. Warkayga waxaan ku soo gaabinayaa waxaa waaye, annaga wixii go'aankeenna uu yahay waad aragtaan. Cali Guudlaawe, meesha haddaad tagto wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Haddeeray kula gudboon tahay hawsha. Ka joog, ka joog, ka joog. Haddaad diiddo warkaygaas, maalin dambaad dib u xasuusan doontaa. Xumaati iyo khaakuul ma la rabo. Haddii shalay rag ku soo doorteen oo meesha ku keensadeen oo ayaga ay ku soo xusheen oon annaga ku soo dooran, ma qasab baad madaxweyne noogu noqonaysaa? Ma noogu noqon kartid. Ma xoog baad aga degaysaa Beledweyne? Haddaad xoog aga degi karto, isku day. Wixii faa'iido dhashana qaado. Ka laalaaban mayna taas annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.